Ciidamada Maxamed Jabuutaawi oo maanta lagu xidhay Laascaanood ayaa markan weeraray saldhiggii lagu xidhay isaga. Weerarkan ayaana daba socda in la khiyaameeyey ganacsade Maxamed Jabuutaawi oo la sheegay marka hore in laga soo muuqanayo shaashadda isagoo la xidhayo isla gelinka dambe ee isla maantana la sii deynayo, balse taasi aanay dhicin. Tan ayaa kaliftay weerarka iyo duulaanka markan ay ku soo ekeeyeen goobtii uu ku xidhnaa ciidamada ka amar qaatay, isaga oo doonaya inay la baxaan, inkastoo ay la kulmayaan iska caabin aad u fara badan oo kaga imanaysa ciidamada Firdhiye ee ay taageerto dowladda Soomaaliya.
Qallaasa badan oo ka dhacay magaalada Laascanood ayaa ganacsadaha lagu eedeeyey iyo dilal iyo weliba dhaawacyo. Beeshiisa ayaa maanta keentay saldhigga dhexe ee magaalada Laascanood. Kadib Jabuutaawi, saan ka war hayno, ganacsadu waxa u cararay deegaanka Buuhoodle iyo deegaano ku teersan.
Daryanka rasaasta iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa laga maqlayay eeriyada u dhow iyo guud ahaan magaaladaba markan goobta uu ku xidhnaa ganacsade Maxamed Jabuutaawi. Bal horta aynu dib ugu laabanay maxaa sababay ee horta isaga loo xidhay. Waxaa lagu eedeeyey shaqaaqo ka dhacday magaalada Laascanood 29-kii bisha, taasoo keentay dhimasho iyo dhaawac oo markan isaga dusha loo saaray. Intaa kadib Jabuutaawi iyo ciidan uu markaa wato ayaa u goostay dhanka waddada hawdka, isagoo fadhiisin ka dhigtay meel u dhow Buuhoodle, sida uu xaqiijiyey goobjooge ku sugan magaalada Laascanood oo ka warramay si qoto dheerna uga sheekeeyey halka ay sartu ka qurantay iyo halka ay wax ka soo bilaabmeen. Marka hore waxa uu sheegay Jabuutaawi u baxsashadiisa dhanka iyo Buuhoodle inay sababtay in markan garaadka beeshiisu uu ku qanciyo inuu kusoo laabto magaalada, arrimahana loo dhammaynayo si xasiloon, markana ay ceeb tahay inuu bannaanka u baxo isagoo baxsada, lana muujiyo in markan dushaba laga saari karo dembi aanu lahayn, balse haddii uu iskeeno gudaha Laascanood markana beeshiisu ay wareejiso wax waliba ay fududaanayaan. Dhanka kale, heshiiska ayaa ahaa in xiisadda iyo xaalka lagu dejiyo marka hore in la muujiyo xadhiggiisa, balse markan aanu ganacsado u xidhnaanaynin ee lasii dayn doono isla markiiba. Wax kastase waxa isbedeleen markii gabalku madoobaaday, arrintuna ay muuqatay in lagu sii haynayo goobta, isagana lasoo siyaasadeeyey oo qaab khiyaamaha loogu soo xidhay meesha, maadaama uu haystay ciidan, lagana yaabi lahaa inuu isdifaaci lahaa oo uu dhalan lahaa khasaare kale oo ku soo kordhaa dadka deegaankaas oo markan iyagu tamaninaya helista maamulka arriminaya magaalada Laascanood. Waxaase wax kastaba bedelay jawigu markii uu noqon waayey sidii ay ku ballameen Jabuutaawi iyo garaadkiisii keenay goobta. Daryanka rasaasta iyo dhicitaankeeduna waxa uu ahaa mid aan kala golahayn. 2 saacadood ayuu socday, balse kuma guulaysan ciidankii markan doonayay Jabuutaawi inay kala baxaan goobtu inay gacanta si buuxda ugu dhigaan isaga oo ay kala baxaan meesha. Lamana xaqiijin khasaare rasmiya oo ilaa iminka goobtaa ka dhacay iyo wax ilaa iminka ka soo gaadhay labada gees midkoodna. Wararkuse waxay sheegayaan inay meesha ka dhacday mashaqo aan markan si dhaba loo qeexi karin. Bal horta waraysiga iyo xogta uu bixiyey xogogaalkani aynu in yar dul istaagno.
Ganacsadaha koley muddo hadda laga joogo 4 cishaan jeclahay in ganacsadaha lagu raad joogay sidii loo soo qaban lahaa. Qallaasa badan oo ka dhacay magaalada Laascanood ayaa ganacsadaha lagu eedeeyey iyo dilal iyo weliba dhaawacyo. Beeshiisa ayaa maanta keentay saldhigga dhexe ee magaalada Laascanood, kuna wareejisay laamaha ammaanka ee gaar ahaana ciidanka booliska maanta. Jabuutaawi waxa uu ka mid ahaa musharaxiintii ku jiray loolanka xilka doonaya madaxweynaha ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Kadib markii laga reebay Jabuutaawi, waxa uu sameeyey weerar kafool kafool ah. Weerarkaasina waxaa ku dhintay afar ruux, halka hal qofna uu ku dhaawacmay. Kadib Jabuutaawi, saan ka war hayno, ganacsadu waxa u cararay deegaanka Buuhoodle iyo deegaano ku teersan. Kadib waxaa lagu qanciyey inuu soo laabto, isla markaana ay xiriiro kala duwan la sameeyeen ismada dhaqankiisa, gaar ahaan garaadkiisa oo ah garaadka Cali. Waxaana garaadku uu ku qanciyey inuu soo galo magaalada si arrintii dhacday loo xaliyo. Nasiib wanaag waa uu soo laabtay. Maantana oqaashiisii iyo waxgaradkiisii waxa ay ku wareejiyeen laamaha ammaanka. Waxaana la sheegay in waaran loo jaray, isla markaana inta la xalinaya hawlihii ka dhacay gobolka Sool Laascanood. Waxaana goor dhoweed la sheegay in afartii ruux oo ku jiray talaagada isla galabta ee la aasay. Dagaalkaas halka waxuu ku hayay kadib markii laga reebay doorashada liiska uu doonayay inuu ka mid noqdo xildhibaanada, isagoona guddida loo xilsaaray doorashada maamulka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ay sheegeen in shuruudihii Jabuutaawi uu buuxin waayey. Kadib Jabuutaawi oo weerar bilaabay, halkaasna ay dadna ku dhinteen, dadna ay ku dhaawacmeen.
Horta dhinaciisa laba gaari oo waa laga qabtay oo ciidanka ka qabtay maamulka Waqooyi Bari. Afar ruuxna waa dhinteen oo meesha oo ciidamada weerar ku qaaday ahaa. Hal ruuxna waa uu geeriyooday. Arrintaasi muddaa la gorfeynayey. Waxay sheegeen ilaa inta gacanta arrintaasi lagu dhammaynayo, hadda weli gacanta ku inta arrintaas la dhamaynayo, in Jabuutaawi uu xabsiga ku jiro, waarana loo jaray, ilaa arrintaasi ay dhammaatana inaan la soo doonayn bay dheheen. Ismada ka arkaysa miidiyaha, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah isinkiisa guud oo Jabuutaawi, waxaa la sheegay in aan ilaa amar dambe lasii doodoonin, maadaama oo halkaasi dil ka dhacay, dadna ay ku dhaawacmeen. Jabuutaawi oo soo dhiibay lana xiray, dadkuna inta badan baraha bulshada ku hadkaysaa in la leeyahay war Jabuutaawi in la xidho waa ka weeyahay ninka, waa ninkii qadiyadda SSC Khaatumo u soo dagaalamay, in maanta la xidho jeel ma geeyo. Qofba feker gaar uu ka dhibanayaa baraha bulshada, laakiinse sharciga wax kasta sharciga ka weyn. Ninkaas beeshiisa iyo ismadiisa ayaa qabtay, wuuna ku qancay in xabsiga la geeyo. May horta garaadmuhu maanta ma aysan soo hadal qaadin marna in maxkamad la saarayo ganacsada Maxamed Jabuutaawi. Waxa ay sheegeen in arrintaa hoos loo dhammayn doono oo intii kaleba garaamkooda ay dhammayn doonaan. Ilaa inta la dhammaynayana Jabuutaawi oo ku jira xabsiga dhexe, gaar ahaan xabsiga ciidanka booliska, aan la sii daynin, laakiin wax maxkamad ah oo ay ismada dhaqanka, gaar ahaan ismadiisa, ay ka dhawaajiyeen ma jiraan.
Dad badan oo ka falcelinayay xadhigga Jabuutaawi ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay markan, inkasta oo beeshiisu markii ay wareejinaysay dadku u arkayeen qaabka loo wareejiyey inaanu ahayn qaab wanaagsan oo qurux badan, haddana markan waxa lagu qurxinayay inay si daacadnimo ugu hoggaansan yihiin maamulka ka dhisan magaalada Laascaanood ee bariga Sool, beeshiisa iyo odayaashiisuba markan, iyadoo dadka qaar muujinayeen in bahdil weyn iyo ijaafo loo geystay xilliga.
Waxay la tahay ku quusa quraan jabuu yidhi ninkii dambe ee maamulka iyo dowladda authority damcay inuu isticmaalow. Mar haddaanu juharadii soo xidhnay gobolka, nin walba ku qudra qaado.
Weeye dawadinkaa shaqada cidina tilmaami mayso. Waa mahadsantihiin, nagala wareeg. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hawshii habeenkii dhoweetay ee doorashada habeenkii ka horreeyey dhacday, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay u bogodhayo. Ilaa iyo maalintii hawl baanu ku jirnay. Meydkii waxaanu aasaynaa galabta. Hawshaasi waa dhammaatay. Hawshii labaad ee xaajiga ahayd iyadana waad aragtaanoo saldhiggii baanu keennay. Tala dheer kabacdi, sidaa odayaashu sheegeenna, dowladda waxa weeye horena waa ula shaqaynay, haddeerna waa la shaqaynaynaa. Wax allaaliya wixii meesha ka dhacayna shaydaan baa ka adeegay. Wixii taleee dambaana xukuumadda iyo reerku way iska arki doonaan. Xaajigiina haddeer waxa weeye saldhiggaanu keennay, qabiil ahaan iyo qaran ahaan baanu ku keennay. Markaanu u tagnay yaanu xaaji taladeeda ma qaadanaysaa? Anuu taladiina waa qaadanayaa buu yidhi. Markaanu ku nidhi waa ku kaxaynanaa saldhiggana, waa yahay buu yidhi. Iyadoo waxa weeye aad garanaysaan deegaankiisiina inuu joogo, dhulkiisiina joogo, haddana talada reerka nina kama weyna. Dowladdana waa la shaqaynaynaa. Xaajigu laga bilaabo haddeerna waxa weeye saldhigga ayuu joogayaa.